Horena waxay u soo mareen Laascaanood bay u soo mareen, halkana waa sugaynay, waa saadaalinaynay.
Waxay u yimaadeen dhaqan, waxaa qaabilay dhaqan, waxay wada hadli doonaan dhaqan. Muhiimadduna waxa weeyaan sidii xal loogu heli lahaa colaadda ka taagan Laascaanood oo aan Ilaahay ka baryayno inay naga soo degto.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa maanta soo cagadhigatay diyaarad siday wafdi madax dhaqameed ah oo ka soo kici timay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madax dhaqameedkani oo sida ay sheegeen isku xilqaamay nabadaynta magaalada Laascaanood ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ku soo dhoweeyey madaxda dhaqanka ee Somaliland. Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah madaxda dhaqanka kuwooda ugu waaweyn ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay afaafka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey in wafdigaasi ay soo dhoweeyeen, isagoona ku dheeraaday ujeedka wafdigaasi.
Madax dhaqameedkii ka yimid Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ee uu hogaaminayey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo madax dhaqameedkii kale la socday sida malaaqyada, waxaan ku soo dhoweynay caasimaddan maanta ku soo dhoweynay, ayagoo ahaa ergadii u timid berigii dhowetoolna arrinta Laascaanood. Halkanna waxaa ku soo dhoweeyey salaadiintii ugu waaweyneed Somaliland ee muddaba ku maqnaa Caynabo iyo gobolka Sool ayaaba halkan ku soo dhaaweeyey, ku qaabilay. Waraysiga iyagii howlahayga waa noo dambeeyaan, waanu iswaraysan doonaa. Waxay ballankaygu ahaa ciidku markuu ina dhaafo. Horena waxay u soo mareen Laascaanood bay u soo mareen, halkana waa sugaynay, waa saadaalinaynay. Halkana waxaa ku qaabilay raggii ergadii hore isku xilqaantay ee salaadiinta guud ahaan dhaqanka Somaliland. Insha Allah wixii warar dambena waa idin siin doonaa.
Sidoo kalena Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaanna xildhibaanada laga soo doortay gobolka Sool, oo isna warbaahinta la hadlay, waxa uu ka hadlay wafdigani maanta Hargeysa yimi.
Ka soo degay garoonka Cigaal International Airport odayaashii isu xilqaamay nabad ka raadinta colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Odayaashaas sida aad ka warhaysaan waa oday dhaqameedo, waxay hore u tageen Laascaanood. Lugtii labaadna waa halka kan inay yimaadaan. Waxaan filayaa sida aad ka warhaysaan waa arrimo dhaqameed. Waxay u yimaadeen dhaqan, waxaa qaabilay dhaqan, waxay wada hadli doonaan dhaqan. Muhiimadduna waxa weeyaan sidii xal loogu heli lahaa colaadda ka taagan Laascaanood oo aan Ilaahay ka baryayno inay naga soo degto. Way yimaadeen, waa la soo dhoweeyey, odayaashii dhaqankaa soo dhoweeyey, waa la iswaraysanayaa. De wixii ka soo baxana waa wada joognaa annagana kolley kaalintayada iyo wixii nagaga aadan waa ka soo bixi doonaa idamka Alle. Aad baad mahadsantihi.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.